Xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa sheegay wadaxaajood kasta oo Maraykanku la galo dalka Iiraan inaanu suurtoobayn haddii aan laga wada hadlin barnaamijka nukliyeerka iyo fogaanta ay soconayaan gantaalada balastiga ee uu haysto dalkaasi Iiraan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli la filayo inay wada hadlaan maalinta berito ah dalka Iiraan iyo Maraykanku si xal looga gaadho khilaafka weyn ee soo food saaray, isagoo wadahadalku ka dhici doono dalka Cumaan oo muddooyinkii u dambeysay ku howlanayd dhexdhexaadinta dowladaha Iiraan iyo Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Agaasimaha macdanta iyo tamarta Somaliland Dr. Shucayb Cismaan oo safar shaqo ku mariyay gobolka Sanaag ayaa degmada qadiimiga ah Xiis ee gobolka Sanaag ka dhagax dhigay habka solar system-ka. Sidoo kale intuu halkaasi joogay waxa uu boos u cayimay dadka dahableyda ee ku sugan si loo hubiyo ammaanka. Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa kulan la qaatay waxgaradka waayeelka, cuqaasha, xeebaha gobollada Awdal iyo Selel iyo degmooyinka Dardaar, Gargaara Bari iyo Esoli. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii nabad loogu soo dabaali lahaa deegaanadaasi loona walaalin lahaa beelaha halkaasi ku diriiraya. Kulay Media.